Guriga bayliin horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka qaar kamid a haweenka qandaraaslayaasha ee ku nool magaalada Jigjiga, kuwaasoo qabsaday xafladda afura, kuwaasay kasoo qayb galeen qaar kamida wasiirada heer deegaan ee ka kala socday xafiisyada. Bal xafladaasi iyo siday u dhacday daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Ilaahay baa mahadda iskale inagu kulmiyey halkan isugu keenkeenay ayaa mahadda iskale. Mar labaad wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo maxay ahaydey xubnaha ka socda xafiis kasta oo dowladda ah ayaan mahadda iskale. Mar saddexaad waxaa mahadda iskale dalladan dumarka ku midoobay iyo ganacsatada ayaa mahadda iskale. Marka waxaan wax yaroo gaaban baan ka hadlayaa. Dalladani waa dallad iskeed iyadu maaragtay isu abaabushay inay wax qabsato. Waana ku dhex jirnaa insha Allah bidmillahi kariim, inaan ku guuleysanana waan rajaynaynaa, maadaama aan iskay isu abaabulay inaanu maaragtay heer ka gaadhnana waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay sheegtay gudoomiye ku-xigeenku, maxaan ku dhahay, hiil yahow waan la garab taagannahay dowladda ilaa heer federaal, maxaan ku dhahay, ciidamada qaranka, xisbiga, dhammaan waan la garab taagannahay hiil iyo hooba. Marka insha Allah waa markii horreysay mikrofoonkan qaado, horta iga raalli ahaada. Maxay ahaydeen, dalladana waxaan rabnaa sidii ay ku midowday inay ku socoto, korna u socoto, wax fiicanna ay ka midho dhaliso ayaan rabnaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaan wasiiradda haweenka, maxaan ku dhahay, hooyooyinka, wasiir ku-xigeenada, warfaafinta, wasiirka warfaafinta, xubnaha kale xisbiga, ganacsatada, maxay ahaydee, dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee daafurka ee shirkaddan qandaraaslayaasha haweenka deegaanka Soomaalida. Waxaan salaamayaa ugu horeysa dhammaan warbaahinta TV-yada kala duwan ee kasoo qaybgalay daahfurka haweenka qandaraaslayaasha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta haweenka, xafiisyada haweenka, ee kuwa warfaafinta, dhammaan waa idin salaamayaa. Hadafka aanu leenahay waxaa weeyaan, haddaanu haweennahay, inaynu wax qabsanno. Waxaa inaga go-an inaynu wax qabsanno. Waxqabadkeennu waxa weeyaan inaynu ku salayno horumarka nabadgelyada. Maadaama aynu nahay dumar, waxaanu u baahannahay oo keliya waxa weeyaan nabadgelyo. Haddaynan ka qayb qaadanin howlaha nabadgelyadana, waxaa nagu dhacaya nusqaan aad u fara badan. Maaha keliya inaan ganacsi oo keliya ahaano, waxaa aada muhiim ah inaynu ka qayb qaadano howlaha nabadgelyada. Waxaynu uga qayb qaadan karnaa qaybaha kala duwan, sida taageeradoo kaleeto, inaynu bixinno taageerada. Taageeradu waxay inoo tahay wax muhiim ah oo waxay inoo tari doona mustaqbalka. Waxaanu ku heshiinay ahayd inaynu dallad samaysano. Ilaahay wuu inoo sahlay inaanu samaysano dalladii.
Inaynu wax qabsanno ayaa go'aan inaga ahayd, inaanu ilaa heer degmo, heer qabale, heer gobol aynu gaarsiino, halkaana kasii ambaqaadno. Waxaa jira dumar badan oo hadda fadhiyo hoolka oo ilaa 27 sano taageero xisbi ahaa, haddana aan laga yaabo in aan weligood la xusin, sida Cani Maxmed, sida gabadha Arda la yidhaahdo, Ardaqaali, ma ayna helin weligood fursad lagu xuso ama lagu xasuusto. Waa maalintii ugu horreysay ee la xasuusta gabdhaha. In badanna way ka soo qayb qaateen inuu xisbiga deegaanka uu ka taabagalo deegaanka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, muhiimadda waxaa weeye inaan wax qabsanno, inaynu ka sarreyno sida hadda ay gabdhuhu ka shanqariyeen ragga. Ragga waxay nagu hayaan waxaa weeyaan in haddii aan mashaariicdii ka wada tartanno, inaa inta badan dumarka inay helino ragga ay wada helaan. Waana waxaynu ku helan waxaa weeyaan way isku xiran yihiin raggu, waxba isweydiiyaan, laakiin dumarka waxba isma weydiiyaan. Aanu wax isweydiino, aynu ismaqalno, sidaasna aynu ku kaga taabagalno horumarkii deegaanka. Intaasaan kaga baxayaa, wanada salaamaya dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ururka haweenka deegaanka Soomaalida ee Barwaaqo Sooran. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka xigta, waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo ama laygu casuumo daahfurka ururkan oo aad runtii loogu baahnaa in ay haweenka deegaanku garabka isa saaraan, ay wax wada qabsadaan, ay wax wada ilaashadaan, sidaana ay u soo wada koraan. Aad wax loogu baahnaa oo galdaloolooyin jiray ay ahaayeen, aanan dareemaynay dhibaatada galdaloolooyinkaasi inuu jiray ka dowlad ahaan. Maantana waxaa aad sharaf inoo ah inay ururkaasi ay ururkani uu daahfurkiisa aan kasoo qayb galno, ka xafiis warfaafin ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Marka dhowr fariimood waxaan jeclahay dhowr fariimood inaan halkan kasoo gudbiyo oo ah kow, dardaaran ay aan dardaarmi lahaa haweenka deegaanka iyo fariinta dowladdaba. Marka hore, ururkan sida quruxda badan eed u aasaasteen, dadko dhan ay ka dhex muuqdaan, aad baan ugu faraxsanahay. Marka xigta waxaan leeyahay ururkan waxaan ka rajaynaynaa inuu shirkad weyn uu noqdo oo qandaraasyaalayaasha dalka ka mid uu noqon doono, shirkadaha ugu waaweyn uu ka mid noqon doono ayaan rajaynaynaa. Sidaa saad halkaa u gaari lahayd inaad falowgeed gashiin waa dardaaranka koowaad. Ta labaad, ururada maxaa buriya? Marka hore inaad ka fikirtaan baa loo baahan yahay. Ururka waa la sameeyaa, laakiin deegaankeenna waxaa ku badan urur baa la samayn, ururkaasi wuu burayaa. Maxaa burinaya ururkaas? Ururada inta badan waxaa buriya xeer hoosaadkoon lagu dhaqmin iyo madmadow oo soo gala. Marka haweenka deegaanku waa la ogyahay inay dadka ugu firfircoon ay yihiin. Markaad eegto abuurka uu Ilaahay abuuray, haweenku dhabar adayg bay u leeyihiin wax kastaba. Taas laakiin waxa keliya ee na hoos mari kara waa maxay? Wax yar haweennimo inay naqaado oo galdalolooyin ka jira laga faa'iidaysto maaha. Xeer hoosaadka aad qorateen inaad ku dhaqantaan, haddaad isku daydaan, ururkan waxaan shaki ku jirin inuu korayo, uu shirkad isku bedeli doono ayaa ayna shaki aanan ka qabin. Marka waxaan leeyahay in xeer hoosaadkaad samaysateen iyo sharcigaad samaysateen aad ku dhaqantaan, kala dambayntana aad ilaalisaan. Taasi waa fariintayda xagga hiba ahaan aan farayo, maadaama ururo badan aan usoo joognay oo la sameeyo oo haddana ay ururadaasi ay ama siyaabo kala duwan ay u kala daataan. Laakiin waxaan rajaynayaa ururkani, maadaama dad muhiima ay ku jiraan, inuun kala daadan doonin, uu meel sare gaadhi doono ayaan rajaynayaa. Haweenkii deegaanka ugu firfircoonaabaa ku jira. Isla markaana waxaan ognahay inta 2dan sano ee isbeddelka kadib qandaraaslayaashii qandaraaska la siiyey dadka ugu tayada badan inay yihiin haweenka deegaanku. Qandaraaslayaasha laga terminate garayana hal qofoo haween ayna ku jirin. Taasi waa farxad bay noo tahay. Waxaanan ka dowlad ahaan garab taagannahay oon idin xaqiijinaynaa in haweenka fiiro gaara la siiyo, fursad gaarana la siin doono, tii oon loo eegin waxba criteria lagu xujaynin, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wax alla wixii dowlad looga baahdo garabkiinaan nahay. Suu dhowr jeer madaxweyne Mustafana u ballan qaaday, anna ballanqaadka waan ku celinayaa insha Allah, maadaama afhayeenkii aan dowladda aan nahay. Ta kale, haweenka deegaanka waxaa keliya rabo inaan fariin halkan uga gudbiyo inaad haweenka kale ee ganacsatada yaryar ee hoosena inaad gacan qaban kartaan, inaad isku daydaan oo ay soo koraan, maadaama hadda markaad eegtaan 70% haweenka deegaanka ayaa shaqeeya. Suuqa haddaad gasho haween baa shaqeeya. Ganacsatada haween baa ugu badan. Ganacsatada yaryar weliba yaryar, fursadaha yaryar haween baa ugu badan. Raggii waxaad moodaa inay ganacsigii ka baxayaan hadda. Marka taa waa inaan xoojinnaa si dhaqaalaha haweenku haddii isbedelaan, guriga waxbaa iska bedelaya, ciyaalka waxbaa iska bedelaya, sidaasi lamida ragga laftigooda waxbaa iska bedelaya. Saameynta ay haweenku guriga ay ku leedahay waad ogtihiin, waa tiirkii guriga. Marka gabadhu hadday ama hooyada gurigii hadday dhaqaalaheedu isbedelo, ay shaqo wanaagsan ay u qabato, deegaanka dhan wuu isbedelayaa. Taa waa hubaal weeyaan, deegaanka dhan wuu isbedelayaa. Marka waxaan aan leeyahay ganacsatada yaryar ee dumarka ana inaad gacan qabataan, aad isku daydaan in laysku xidho. Haddii laysku xidho waxay noqonaysaa fursado waaweyn baa la heli karaa. Hal shaqsi wuxuu heli lahaa haddii urur la yahay wax badan baa la helaya. Marka way kala duwan yihiin, hal shaqsi wuxuu raadinaya, urur wax lagu raadinaya. In iyagana urur loo sameeyo sidaad u ballan qaadeenba, in ilaa qabale la gaadhsiinayo, ilaa heer dal iyo dibadba, taana inaad sii xoojisaan. Wixii dowlad looga baahdo iyo wixii xisbi looga baahdaba garab in la idin siinayana oo aad niyadda gashataan. Ta kalena waxaan leeyahay, maxaa la yidhaha, savingiga ama kaydsigana inaad badisaan, oo kaydsiga inaad lacagta aad kaydisaan waxay keenaysaa inuu ganacsigiinu uu koro. Dhaqan ahaan waxaan u leenahay Soomaalidu inaan waxba kaydsanin oo kaydsigu nagu yaryahay. Taana in la kaydsigana laga dhigo, in la barto in la kaydsado, oo researchyo kala duwan oo la sameeyey deegaanka Soomaalida ayaa ugu yar kaydsiga. Macnaha lacagaha ay haystaan, iyagoo dadku lacagaha ay haystaan ay wanaagsan yihiin, laakiin ma kaydsadaan, isticmaalkooda ayaa badan ayaa dhowr jeer lagu soo saaray. Marka waxaan leeyahay kaydsigana inaan badino. Kaydsiga haddaan badino ganacsigu wuu weynaanaya. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr iyo door ka dambe isu nimaadno capital weyn iyo ururkan oo meel sare gaadhay, ururo kale ood samayseen ilaa qabale, ilaa heer dal, ilaa heer wadan ayaan idin rajaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay urur khayr qaba oo midnimo ku walaaloobay Allah idinka yeelo insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda ururka xisbiga Barwaaqa Sooran aad baan ugu mahad celinayaa, aad baynu u mahadsan yihiin ciddii soo abaabushay iyo marwooyinka kasoo qaybgalayaasha, qaybta media ee nala joogta guud ahaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Kolka kolley waxaan aad ugu faraxsanahay urur haween leeyahay oo la iigu yeedho, aad baan ugu faraxsanahay, sababtaa ururka haweenka dowlad deegaanka waa lafdhabartii dowlad deegaanka. Nina lafdhabarta waxaan xasuustaa oon aad uga mahadnaqayaa xisbiga Barwaaqa siday u garab istaageen xilliyadii adkaa eenu soo dhaafna, waan uga mahad celinayaa ururka oo bilow ah. Taas waa midaan la iloobi karin, anoo og xaaladda xilligaa ay ku sugnaayeen ay kaga soo baxeen haweenka dowlad deegaanka. Aad baan uga mahad celinayaa. Ta labaad waxaan aad uga mahad celinaya, inkastoona rabin wax badan inaan kasii hadlo oo ay saaxiibadahay kasii hadleen, waxaan leeyahay ururkan yuuna noqonin mid la hagardaamiyo oo dib u dhaca. Ururkan dib ha sii socdo, hana sii koro, sababtaa waxaa ka muuqda dad aad taya u leh, quality ah, hooyooyinkii deegaanka ah, lafdhabarka dadkii hormuudka waabaa meesha ka muuqda. Waan qabaa dhalinyarta iyo firfircoonida aad qabtaan inaad waxaa iyo wax ka badan deegaanka aad u soo weynaysaan. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay shaqadani shaqa sii socota, mid halkan ku joogsan maa. Waxaan ballan qaadaynaa, say soo sheegtay Hibo, in markaa waxyaabaha waaweyn ee kale een deegaan keli ahayn inaynu helo saami qaybsiga aynu ku lahayn wadanka dalka gudihiisa ah. Only deegaanka ma aha. Deegaanku waa ilaheennii inaga gacanta ku haysano, waa dhaqaalihii dowlad deegaanka. Waxa inaga maqan xuquuqdii heer federaal aan ku lahayn ee man power, woman powerka inaga maqan. Taana inaynu helno waa mid ay u baahan tahay inaynu isgarab istaagno oynu dhexda xidhanno, wax walba iyo tayo walba oon leenahayna aan sii wadno. Midna mar laba shirkad waxaan ku boorinayaa inaad liisamada kala duwan ee dalka dibaddiisa aad laftirkeeda aydaan deegaan ku koobnaanin, aad iyagana sharing u samaysaan. Aad baan u jeclahay si aad meel walba dalada dowlad deegaanka uga muuqato. Waa koritaanka iyo kabitaal dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu ka abuurmaa meelaha xaasxaasiga, dakhli bixinta, waxyaabahaasoo kale. Maadaama lafdhabartiin in uu sii socoto shirkadani Aad baan ugu boorinayaa wax walba hiil iyo hoob. Haddii ay jirto xitaa waxaan idinka caawin karaa technically, diyaar baanu nahay haddaanu nahay xukuumaddii. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan ee lagu daahfurayay dalladan qandaraasleyda ee deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa ururkan oo saynu hadda maqlaynaba ahaa urur isagu isxilqaamay, isa soo abaabulay, maray nidaamkii sharciga ahaa ee ururada ay marayeen, iyagoo sharcigoodii iyo aqoonsigoodii soo dhammaystirtayna inay maanta halkan daahfurka ay nagu casuumaan waa mid aan aada ugu faraxsannahay, waayo oo in badan waxaa dadaalo badan loogu jira inay dhisitaanka haweenka, abaabulka haweenka, iskaashiga haweenka ay noqdaan mid xoogan. Waa markaa ururkii ama dalladii ugu horreysay ee intay isxilqaantay isa soo abaabushay ku midoobay dalladan inay shacabkooda wax u qabtaan, dowladooda iyo xisbigooda garab istaagaan, iyaguna ay wax taransadaan. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Dadaalo badan bay sameeyeen, iyadoona dhisnin dhisitaanka ururkan waqti badanna way ku qaadatay. Si dhowna waxay ahaayeen haween aan u wada shaqaynaynay, shaqooyin badan nagala qayb qaatay, weliba howlaha xisbiga aad kaalin ballaadhan uga qaatay. Maantana urur dhan oo meel loogu hagaaga leh inay noqdaan waa mid aan aada u soo dhaweynino. Marka xafiis ahaan weliba annagu aada uga faraxsannahay. Dhinaca xafiiska hadday noqotona taageero buuxda aanu la garab taagannahay. Waxalaala wixii ka haween ahaan oo xafiiska kaalintiisa ah ee haweenkana ay u baahan yihiin aad baanan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama oo haweenka deegaankeenu ay yihiin dad u firfircoon, laguna ammaano dhinaca ganacsiga haweenkeena Soomaaliyeed. Waa mid innaga farxad inoo ah inaynu fursadda aynu maanta haysano aynu ka faa'iidaysano, waayo oo fursado badan oo haweenka oo inaga soo khasaaray sanadihii u dambeeyey baa jiray. Ururkii caalamiga ahaa ee ganacsatada haweenka ahaa ee heer deegaan ee ilaa iyo federaal ka sharciyeysnaa fursad aada u ballaadhan bay ahayd oo qaaliyay ahayd, balse sidii loogu talagalay shacabkeenna ugamaanay faa'iidaysanin. Waxaan ka ahayn xubno yaroo gooni ah. Waajibaadka ama xeer hoosaadkiisa waxaa ku qornaa iyo xilka iyo waajibaadka uu ururkaasi lahaa deegaanada kale weliba fursad ka wanaagsan ayuu ahaa urur haysta ururka ganacsatada ee deegaankeenu, oo aad weliba loo odhan jiray deegaanka Soomaalida fursad ay haystaan deegaanada kale maana helin, balse lagama faa'iidaysanin. Faa'iidadii loogu talagalay ama dadkii loogu talagalay inuu uga faa'iideeyo uu ka saaro dhibaatada ay ku jiraan, arrintaas maanay dhicin, halka ay shakhsiyaad laakiin ka faa'iidaysteen. Arrintaasina waxay noqotay arrinta keentay maanta inay haweenkeenu heerkii loogu talagalay ayna gaadhin, oo dhibaatadii uu ururkaasi inuu ka saaro ay ahayd ay kaga bixi waayeen. Caqabadda koowaad buu ka ahaa. Waxaanu xafiisku dadaalo badan uu ugu jiraa sidii uu ururka dib u habeyn ugu sameyn lahaa maalmaha fooda inagu soo haya haddii alla yidhaahdo, maadaama oo dhaqaalo badan uu ku maqan yahay oo dadkii masaakiinta ee lacagaha laga uruuriyey ee ciddii looga faa'iideyn lahaa iyo nidaamkii ay kala dambeyntu ahayd loo baahan yahay in dib u habeyn intaynu ku samayno maanta aynu uga faa'iideyno haweenkeena danyarta ah ee joogta deegaanka jooga meel kasta ay joogaan, maadaamuu yahay ururkii guud ee deegaan uu lahaanayay ee heer federaalna inooga sharciyeysan, oynu maanta sharcigiisii oo dhammaystiran oo dalka laga aqoonsan yahay aynu haysano.
Inaynu dib u soo noolayno waa fursad maanta aada u muhiima oo aada u ballaadhan. Ururadeena kalena inaynu xoojino iyo dalladaheena kalena inaynu xoojino, iyadna waa mid lagama maarmaana. Haddii aan la yiraahdo, waxaa dhammaan haweenka oo dhan garab looga baahan yahay ururkaas sidaynu dib ugu soo celin lahayn ugana faa'iideyn lahayn cid allaala ciddii xubinka ah, ka yarna aynu kusoo kobcin lahayn, ka weynina uu kusii ballaadhan lahaa. Aynu maanta dhibaatada taagan ee haweenkeena haysata aynu si ballaadhan uga bixi lahayn. Waa mid aynu dadaalkeeda ku jirno, looga baahan yahayna ururadeenan hadda shaqaynaya ee functionalka ah ee dadaalada badan sameynaya inay kaalin muhiima ka qaataan oy garab istaagaan loo baahan yahay. Nidaamkii sharci ee uu lahaa ururkuna aynu dib ugu soo celino haddii la yiraahdo. Taasina waa mid aan rabay inaan halda fursaddan halkan uga faa'iidaysto, maadaama oo muhiimadda ugu weyn ay tahay inaynu haweenkeenii ganacsatooyinka aynu gacanta intaynu qabano aynu kor usoo saarno, inaynu fursaddii inaga khasaartay hadda ka hor aynu dib usoo noolayno. Waa mid aada laga maarmaan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ururkan maanta halkan aynu ku daahfurayno ee isxilqaanka ballaadhan sameeyey, shaqooyinka badan qabtay, ee hadafka dheer leh inuu dadaalkan uu sameeyey iyo shaqadan uu qabanayo inuu sii xoojiyo. Waa mid aanu ku garab taagannahay. Tallaabo wal oy qaadi karaan oy ururada yaryar ee ganacsatada ah, dadkeena tabaalaysan ay iyagu karaan ka dhaamaan, inay taana xoogga saaraan oo halkaana ay hoos u eegaan. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka qabanayaan, wax badanna ka bedelayaan. Taana iyaga waa midaan ku dhiirigelinayo, walow ay si fiican hadda u sheegeen in ay ilaa iyo qabaleeyada, degmooyinka iyo gobolladaba hoos loo dhaadhacayo, shaqooyin ballaadhana laga qabanayo. Waxay noqon mid ka mid ah marka shaqooyinka ay qabanaysiin inaad gacan qabataan ururada taagta yar leh ee dhaqaalahooda hooseeyo inaynu soo kobcino. Taasina waa mid looga fadhiyo ururka laftiisa, maadaama uu ururkani uu hadda dalad yahay kuna midoobay inuu yahay ururkii qandaraasleyda. Qandaraaslena ururada ay kale ee jira wuxuu noqonayaa marka loo eego dhinaca kale inuu yahay mid ka xoog badan ururada imika kale oo kale, inay hadday ay noqdaan ururadan yaryar ee dhaqaalahooda hooseeyaan, ama ha noqdaan dadka shiidka ka shaqeeya, ama ha noqdaan dadka khudradda ka shaqeeya, dadka jaadka, dadka banaanada fadhiista. Jaadleyda lafteedu iyaga laftooda waa dad dhaqaalahooda uu sareeyo weeyaan, iyadoo darajo kale leeyihiin. Waayo oo ururada jaadleydu kulamo aanu la yeelanay qaybay kale leeyihiin, qaar darajo sare leh, darajo dhexe leh, darajo hoose leh. Ganacsiguna sidiisaba darajooyinka unbuu leeyahay. Marka darajo walba inagoo ku maamuusayna cid walba halkay taagan tahay, haddana inaynu gacanta ay naga mudan yihiin inaynu ka geysano waa mid laga maarmaana. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ururka aada ugu mahad celinayaa. Ha waxaan kusoo koobi markaa dadaalkan ay bilaabeen inay sii xoojiyaan, waxyaabaha ay hiigsanayaanna inay ka midho dhaliyaan, uuna noqonin urur intaynu maanta halkan ku daahfurno berri laakiin kala yaaca sidii ururadii hadda ka horba jirayay u kala daadanayeen inaanu noqon, balse uu noqdo urur midho dhal yeesha, bulshadana wax badan u qabta, isaguna hadafka uu leeyahay gaadha ayaan aada u rajeynaya kulana dardaarmaya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxmo Muse, waxaan ka socdaa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ama xarunta dhexe xisbiga. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiskaba, ugu horeyn waxaan bogaadinayaa shirkan maanta lagu daahfurayo ururka qandaraasleyda ama qandaraaslayaasha haweenka deegaankeena. Bogaadintaas marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan anigu halkan, maadaama lasoo dhameeyey, inaan keliya kaalinta ka xafiis ahaan annagu aan diyaarka ula nahay inaan halkan ka muujiyo. Xafiiska xisbiga Barwaaqo, sidaad ogtihiinba, waa xafiiska ugu ballaadhan ee garabka ugu weyn ka hela horta haweenkan qandaraaslayaasha, hadday tahay xilliyada shirweynaha xafiiska, shirweynaha xisbiga Barwaaqo la qabanayo, hadday tahay tababarada markuu tababara qabanayo xisbiga oo kale. Hadda tababarkii ugu dambeeyey ee hogaaminta xisbiga, haweenkana waxay ka qayb qaateen Dhammaan waxyaabihii loo baahnaa, maxay ahaydey, 5000 oo shalmadood in ka badan iyo ugu deeqeen ergooyinkii kala duwanaa ee haweenka, hogaaminta haweenka ee tababarka ka qaybgalayay. Marka arrintii ciidanka qaranka sidoo kale way ka qayb qaateen. Qaadhaan ahaan xataa shakhsiyadooda wixii qaadhaan ay xisbiga ugu deeqayaan markasta way kala qayb galaan. Howlaha maaragtay sida kadiska u dhacana iyada laftirkeeda kaalintooday ka qaataan. COVID 19kii kolle iyaga hadhow waxqabadkooga sheegi doona, laakiin COVID 19ka xataa waxyaabihii uu maaragtay xisbigu shacabka u ururinayay way kala qayb galeen ee dadka danyartaa loo ururinayay. Marka anigu waxaan uga markhaati kacayaa, sidaynu ognahay hadda wadamada dariska oo kale, meel kaleba intaan la gaadhin, Somalilantan agteena xisbiyadu markay loolamayaan waxa contribute, ma aragtay, wax ugu deeqa waa haweenka badi. Waxaad arkaysaa haween qaarkood oo dahabkooda u iibinaya xisbiyada qaarkood, laakiin annagu waxaan leenahay xisbigan, ururkan Barwaaqa Sooran baan rajaynayaa inay maaragtay dahab iyo wax ka badanba ugu deeqi doonaan annaga xisbiga iyaga, iyagaanan isku hadlaynaa mar kasta. Waxaan si gaara uga hadli lahaa arrintan maanta ay sameeyeen, waxay faa'iido keenayso ama muhiimadda ay u yeelanayso. Hadda haddii iyaga dhexdooda xataa qandaraasyo isku mida la siiyo, waxaa laga yaabaa inay qof kamida kasoo ay maaragtay qandaraas laga fulinayo gobolka Jarar in la siiyo, mid kalena in la siiyo qandaraas laga fulinayo, tusaale xafiis heer deegaani uu ka fulinayo caasimadda deegaanka, laakiin labadaa shaqo ee la qabanaya inay isku mid tahay. Marka iyaga laftirkooda iskaashi, experience sharing bay kala helayaan, oo haweeneyda Jarar ka fulinaysaa qaabkay uga fulinaysa halka haddii ay wax ka xumaadaan ama at least waxay u baahato, tan caasimadda joogtay la kaashan. Waxyaabo fara badan iyaga iskaashi u noqonayaa. Xataa waxyaabaha ay noo sheegeen markii ay xafiisyada soo invite garaynayeen, ay si gaara noogu sheegeen, waxaa kamid ah in iyaga dhexdoodu qaadhaan yeelan doonaan oo qaadhaan ay uruursan doonaan oo saving la iman doonaan. Taa laftirkeedu qaadhaankaasi hadhow wuxuu noqon doonaa kuwa ay ama haweenka danyartaa ee levelka hoosaha kusoo kiciyaan ama ma aragtay iyagoo ay haweenka danyartaa shaqo abuur ugu sameeyaan. I do believe inay wax badan horta ka caawin doonto midnimadan ay midoobeen. Inay midoobeen laftirkeedu waxay ina tusaysaa inay hal abuur la yimaadeen oo ayna individual benefitkoodii ama faa'iido keliya. Qofka qandaraaslaha waxaynu ognahay waxa uu qandaraaska u qaadanaya maaha hadhow inuu deeq bixiyee. Badi waxa uu qandaraaska u qaataa, sida xaqiiqada ah, qofku markuu qaadanayo inuu isagu faa'iido oo uu wixii qandaraaska uga soo baxa uu isagu ka faa'iido. Laakiin haweenkani waxay isku dayeen inayna iyaga keliya faa'iidin, xisbigii talada deegaanka hayay inay u faa'iideeyaan oo ay percentage wax ku soo celiyaan at least, oo ay deeq wax ugu deeqaan, inay xabsadii bahwadaagta wixii looga baahdo sidoo kale xilliyada maaragtay munaasabadaha ka caawiyaan, inay iyaga laftirkoodii waa kanoo qaadhaan samaystaan oo ciddii danyara iyo maaragtay xataa xaaladaha COVID-19 ka raashinkii loo ururinayay waxyaabihi aan sheegaynay. Marka waxaan odhan karaa xaqlanimay muujiyeen. Ma ayna ma aha anu maba odhan karo qandaraaslayaal ganacsataa weeyaan keliya, balse waa deeq bixiyayaal baan odhan karaa. Marka ugu dambayn waxaan kusoo koobayaa iyaga laftirkooda aan tala bixin u siin lahayn inayna mashaariicda dawliga keliya u tartamin, balse maadaama mashaariicdaad fulinaysaan dumarku ay ka tayo badan yihiin mashaariicaha kale, siduu maalinkii dhowdeed wasiirka madaxtooyadu ka sheegayay shirkii lagu dhisayay dalladda aqoon-yahanka dumarka, wuxuu ka sheegay in madaxweynaha deegaanka iyo isagu markii ay kormeer kusoo sameeyeen dhammaan mashaariicdii deegaanka lagu fulinayay, mashaariicdii haweenku gacanta ku hayeen baa ka taya badnaa mashaariicdii raggu gacanta ku hayeen. Xukuumaddii baana taa ka marakacday. Maadaama sidaa xukuumaddii xataa idinku marakacday, annagana aan danaynayno xafiis ahaanba iyadoon ahayn, dhammaan shacabkii deegaanku ay danaynayaan wax taya leh cid u qabata, waxaan odhan lahaa xataa mashaariicda ay hay-adaha aan dawliga ahayn, NGO-yadu kuway fulinayaan, kuwa localka, hay-adaha maxay ahayd caalamiga, waxaa jira mashaariic ay u fuliyaan shacabkeena oo ama iskuulla ay expansion ku sameeyaan ama goobo caafimaad, waxyaabo fara badan, ama ceelal ay u qodaan, waxyaabo fara badan oo hay-aduhu ay u sameeyaan baa jira shacabkeena. Kuwaa laftirkooda si wax tayala shacabkii loogu qabto, maadaama ciddan tayada ku ognahay idinka tahay, inaad iyaga laftirkooda aad u tartantaan ood halkaana xoogga saartaan. Dhammaan xabsada maaragtay adeeg bixinta maaragtay uu xisbiga Barwaaqo Oo u wakiishay inay adeeg bixintii sameeyaanna, waxaan kula dardaarmaynaa ama aan recommendation u siinaynaa inay haweenkeennan mar kasta ay waxyaabaha qandaraasyada ah, maadaama xisbigii mar walba wax ku soo celinayaan iyo shacabkiiba, in iyaga loola xisho. Aad baa mahadsantihiin.
Miidiyada kala duwan ee STV iyo Horyaal, Nabad, kulligood waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii wixii la odhan lahaa kolley guddidii baa joogtay oo soo tiri, wixii lagu dari lahaa ee dardaaranana kolley martidii inoo timiday baa sheegtay. Waxaan odhan lahaa anigu tayada dumarka waxa la isweydiinaya maaha ilaa guriga, ma aha un qandaraaska to aynu isu sheegaynana maaha. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan, wasiirad ku-xigeenta Hibo dardaaran adag bay ka dardaarantay inayna noqonin dadku waxyaalaha ugu badanay ururada ama dalladuhu ay ku burburaan waxa weeyaan habdhaqanka xeerosaadka oo aan lagu dhaqmin, taa in laga digtoonaado. Runtii waan kasoo wada hadalay kolkaan xeerosaadka sameynaynay, keligaya maanaan samaynin, dad sharci aqoona ayaa sameeyey oo aan la kaashanay. Xeerosaado badan baanu yaanu isla soo keennay, oo markaa kuwiibaa wax badan oo wax badanna waanu ka bedelay, wax badanna waan ku darsanay oo annaga na quseeyey, sharcigana aan ka hor imanayn. Markaa kolley xerosaadkiina waan wadnaa oo wuu yaalaa, akoonkii waanu u furay. Waxqabadka siday iminka Raxma ka qadhisay, ma aha uun inaan annaga uun aan isku koobno, guddiyaanu kala samaynay, waxaanu tegi doonaa deegaanka. Midna waan rabaa inaan sheego, maaha dalladani maaha dalladda ganacsatada deegaanka, waa dalladda qandaraaslayaasha deegaanka. Kolkaan saan leenahay, waxaa jira qandaraaslayaasha raashinka, waxaa jira qandaraaslayaasha qudradda, waxaa jira qandaraaslayaasha shiidka iyo bacadlayaasha, qandaraaslayaasha hudheliya qaar ka iibiyaa jira, qandaraaslayaal adhiga iibiyaa jira. Way badan yihiin. Intaana inta ugu badan waa dumar. Kolley ururka ay wasiiraddu hadda sheegaysay baa kuwaasoo idil hoos yimaadaa. Annaguna wax allaale wixii naga quseeya ee u baahan xeerusaadkayaga wixii uu sheegayo oo dhan ahee deegaanka kuwa ama kawnsilada ama degmooyinka ama gobollada ka tartama inay annagana hoos yimaadaan, wixii aan anagu aanu aqoon u dheernahay oo idinla inaan u sheegno ayaan awalba shirkayagii aanu shirweynaha kolkaanu qabsanay soo sheegnay. May noqonin inaanu samayno uun inaanu isugu nimaadno uun qandaraaska. Qandaraaska kulligaya ma wada helo, garbis badan baa jira, waana laga yar xoog badan yahay, waad ogtiin baan malayaa, deegaanka ruux waliba ogyahay, haweenku way iska gaaban yihiin. Iminka waxaanu anagu haweenka xafiisyada waxaanu ugu yeedhnay qaybta dumarkaan u yeedhnay, xoogdayda bay naga tahay. Xafiisyada iminka hablahan aan uga yeedhnay kulligood rag baa inta badan, Hibo Faadimo maxay Zayna mooyaane ka sarreeya. Warfaafinta markaan u yeedhaynay dee Hibo waxaan ugu yeedhnay dumar bay ahayd. Xafiiska howlaha guud dumar baa nooga yimid, ka ganacsigana dumar baa nooga yimid. Waxaas waxay naga tahay inaanu urursanno wixii dumar xoog leh ku jira deegaanka. Kolka qandaraaska la gelaya, haweenku xafiis kastoonu ku tartanno waxaa laga yaabaa inaanu ku tartanno kolkay ugu yar tahay 25 dumara, ragguna inay yihiinba 10. 25-kaa dumarkaa inay hal qof ka heshaa laga yaabaa. Waa waxaan la iska qarinaynin taa. Iyaday saa tahay haddana kolkii la eegay tayada waxqabadka qandaraaslayaasha haweenka ama alaabta soo iibinaya ama dhisaya, nololama tartamin. Annagaa ka wada baxnay, waxaan qarinayna maaha taa. Annagaa ugu horreynay, wax weli gabadhahoo ku fiilgarowday qandaraas loo diray ma jirto. Kolkii lasoo eegayey, lasoo maray deegaanka, qandaraaslayaasha ugu badan ama alaab ha keenaan ama dhismaha keenaana dumarka ugu fiicnaa. Waxaa kaloo iminka doonaynaa insha Allah haddii ay noo hirgasho, haddii ay gabadh xafiis wax ka qaadato oo paymentigu yar hakado, tii waxaysaa inay bixiso oo paymentiga lagu dhameeyo, si aanaan uga hadhin hiyiga deegaanku uu rabo ee waqtigii loo baahnaa waqti ka horeeya in lagu dhameeyo ah ayaanu isla qaadanay. Marka waxaa kaloonu samaynay Inaan maalmaha aan ama dhimashaa iman karta ama guur iyo dee waxaa iman kara farxad, taa lafteeda qaadhaan baanu iska ururinaa. Aanu go'aaminay, gurigii waanu kiraynay, lacag baanu iyada lafteeda iska ururinay, aanu gooni u ururinay. Haa, xafiisaan xafiis dee laysugu yimaado oo xafiis baan rabnaa inaanu qalbayntuun bay makaadhay, laakiin xafiiskii siduu dhammaystirnaa waanu samaynay. Akoonkii waanu furay, xeersaadkii wakaa, shaabadihii waan samaynay. Waxaan doonaynaa oo kale doorka ay ku leeyihiin haweenku ganacsiga keliya maaha doorka ka muuqdaa deegaanka, doorka ay siyaasadda kaga jiraan imikaba waa door aad u fiican oon ku faraxsannahay. Waxaana inaanu samayno tan nagu kaliftay maadaamaan garab haysano oyna ceebi ka iman gabdhaha deegaanka jooga ee ka shaqeeya xafiisyada kala duwan. Insha Allah waxaan jeclahay inaynu kulligeen isku mid noqono, isgarabsanno, wixii aqoon ay noo aanu uga baahanana sidaanu kolka hore xafiiska xisbiga iyo xafiiska ganacsiga iyo xafiisyada xafiiska haweenku si fiican bay noola soo shaqeeyeen markaan soo dhisaynay iminka dalladda. Iminkana wixii naga dhiman eenu leenahay waanu idinka baahannahay, waanu idiin imanaynaa insha Allah. Idinkana waxaan rabnaa inaad ku tala gashaan xubnahan inaan xubna loo xubinta dumarku in xubin deegaanku la-aanteed ayna dhaqaaqayn inay tahay, inaad ku xisaabtantaan baan rabnaa. Waxaan doonayaa kolley hadalku waan yar haween intaa isugu yimid fara badan maanan aragoo waan faraxsanahay. Waxaan jeclahay innaguna inaynu noqono dad laxanta inaan noqonin oo dad ka soo baxa kaalintii laga doonaya aanu noqono, ama tu siyaasadeed ha noqoto ama tu dhaqaale ha noqoto. Midna waan ku celinaya, waa tay Hiba tiri, haddaynaan kaydsi samaysanin oo haweenku ayna wax kaydsanin wax badan bay naga khasaaraya. Waxaa laga yaabaa maanta intaan qandaras qaadano in berri toole la waayo lacag. Waxaasina waxa weeyaan waa kaydsan la'aanta. Maaha uun inaynu deegaanka ku koobnaadno. Waad aragteen maanta Addis Ababa in ilaa iyo qandaraaslayaal badan oo deegaanka ay ka tartamayaan. Insha Allah bidmillahi kariim fursadda labaad inaynu haweenka noqonaan isku daynaa. Waxaan leeyahay haweenku horey ha u socdaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad, marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baad mas-uuliyiinta heer degaan ee shirkan quruxda badan nagala soo qayb qaadatay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee quruxda badan eenu shirkan aanu qabsanay aad nagala soo qayb qaadateen, ayaanu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Shirkuna shir macnihii maanta keliya ta ah maaha, waa shir aan joogtooynayno, waa shir aanu dalladda ku xoojinayno. Hadhowna waxaanu kasoo qaybgelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dee balkii rag ahaa. Kolka haddii Ilaahay ka dhigo waan joogtaynaynaa. Hadda qaybtii dumarkay ahayd, garaacuna xagga dambuu haddii Ilaahay ka dhigo xagga raggu u badan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wuu inoo xidhan yahay shirku.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi kaga imaano xafladaasi daafurka qandaraaslayaasha dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida ay u dhacday, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaadkan kusoo qaadanay qaar kamida qandaraaslayaasha ku nool dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay oo idin soo diyaarisay anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Toddobaadkan toddobaad lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa